Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaan diiradda ku saaraynaa. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dagaalkii Jalalaqsi ka socday ayaa maalinkii saddexaad galay, farahana ka baxay, guryaha ayaana layska gubayaa, iyadoo xaaladda dagaalka marba marka ka dambeysahay meel xun ay sii gaarayso. Baaqyo nabadeed ayaa halkaas la gaarsiinayaa. Maamulka Hirshabelle ayaana ku fashilmay in dagaalkan la qaboojiyo, iyadoo dhinacyadu ay gurmadyo kala helayaan. Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay waddanka Kenya, ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dowlad Hawiye oo keliya ku kooban, isaga oo soo bandhigay dhowr tusaale oo arrintaas caddeynaya.
Marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan kusoo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan, miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya. Fiiri, Xasan Sheekh muxuu u weeraray Lafta Gareen, u weerari la'yahay Hirshabeelle? Hirshabeelle iyo maxay South West keebaa dowladnimo wanaagsan ka jirtay?
Markaad eegto duulaankii Baydhabo, isku daygii Raaskambooni iyo dhaqdhaqaaqyada mararka qaar ka
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa banaanbax looga soo horjeeday wiilka sodoga uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa dowladdu ay joojisay, iyadoo dadkii maalmo ka hor lahaa Sheekh Shariif banaanbax ma qaban karo ee dowladda taageersanaa oo maanta laga joojiyey banaanbaxa ay dowladda ku tilmaamayaan dowlad keligii talis ah. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Jimco wanaagsan, aan badino salliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay daawadayaal, dagaal waxba aan laysku reeban ayaa wuxuu maalinkii saddexaad ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa labadii maalmood aynu kasoo gudubnay iyo maantaba waxaa la xaqiijiyey tiro ka badan 10 ruux inay dhinteen. Waxaa la arkayay iyadoo guryaha iska gubayaan dhinacyadii dagaalamay, taasi oo ah mid ka baxsan dhaqankii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Dhinacba dhinaca kalena weli ugaarsi ayuu ku hayaa. Duqa magaalada ayaa hadlay oo sheegay in xaaladda faraha ay ka baxday, maamulka Hirshabeellena dadaallo uu sameeyey dabcan ay guuldaraysteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle ayaa isaguna sheegay in lasoo qabtay shakhsiyaad guryo gubay, laakiin xaaladda marba mar ka dambeysa way sii xumaanaysaa, waxaana dad badan ay isaga barakaceen magaalada, iyadoo markii horeba daruufo nololeed ay dadka ku noolaayeen. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba jifo oo kasoo kala jeeda beelaha reer Shabeelle iyo Baadicadde, waxaana la sheegay in marba marka ka dambeysa dirirta ay sii xoogeysanayso. Wararka qaar ayaa sheegaya in shakhsiyaad siyaasi ah ay ku lug leeyihiin dagaaladan, islamarkaana in dagaalada ay sii baaxad weynaadaan iyagu ay sabab u yihiin. Xaaladan dagaalka oo muddo 3 maalmood ah soo jiitamaysa ayaan ilaa hadda wax xal ah loo helin. Jalalaqsi waa halka uu ku dhashay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waa awoodi laayahay Madaxweyne Xasan in Jalalaqsi iyo xaaladeeda uu xakameeyo. Ilaa iyo hadda tirada dhimashada, dhaawaca iyo dadka barakacay tiradooda iyo tirada guryaha la gubayba cid ogaan karta ma laha, laakiin dhinacyadu baraha bulshada waxay ku baahinayaan sawiro, qoraallo iyo muuqaallo ay ku muujinayaan guulo ay sheeganayaan in ay gaareen, iyadoo xaaladan ay tahay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dhacda. Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo horey usoo noqday safiirkii Soomaaliya ee waddanka Kenya, kasii horna mar noqday ama dhowr jeer inuu noqdaan filayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho.
Ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan, uu yahay nin doonaya dowlad Hawiye oo keliya ku eg inuu sameeyo. Wuxuuna tusaalooyin usoo qaatay weerarkii lagu qaaday Lafta Gareen iyo weerarka aan lagu qaadin Hirshabelle. Wuxuu yidhi: Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed halkee ayay dowlad shaqaynaysa ka jirtay? Wuxuu sidoo kale su-aal ka keenay weerarkii lagu qaaday Jubbaland iyo ciidankii la geeyey Raas Kamboni, culeysyada hadda haysta Puntland, sameynta maamulka Waqooyi Bari, Somaliland halka ay taagan tahay, inay muujinayso in Xasan uusan kala jeclayn waxaas oo dhan, balse uu rabo dowlad Hawiye ay wataan in uu dalkan ka sameeyo, dowladdaasna ay noqoto dowlad Hawiye oo keliya ku eg. Tarsan ayaana walaac xoogan ka muujiyey xaaladda waddanka iyo halka ay marayso, iyo haddii xaaladan lagu sii jiro in aan la dhayilsan karin xaaladda oo khatarta ay sii badan doonto.
Adi marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan kusoo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya. Fiiri, Xasan Sheekh muxuu u weeraray Lafta Gareen, u weerari la'yahay Hirshabeelle? Hirshabeelle iyo maxay South West keebaa dowladnimo wanaagsan ka jirtay?
Markaad eegto duulaankii Baydhabo, isku daygii Raaskambooni iyo dhaqdhaqaaqyada mararka qaar ka socda Puntland, waxay dadka qaar qabaan in dowladdu ay doonayso ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu meesha ka saaro madaxda maamulada mararka qaar ka hor yimaada go'aanada dowladda, xiriirka nala leh dalalka kale.
Xiriirka
la leh dalalka kale.
Haya.
Tallaabooyinkan ma yihiin kuwa loo baahan yahay aragtidaada adiga?
Fiiri, waddankan anigu Nairobi baan jooga markii dowladda federaalka la dhisahayay. Waddankan waddan ku habboon federaal in la dhiso maaha, waan ogahay anigu. Aragtidayda way ka duwan tahay dowlad federaal oo sidaan ahay qabiil lagu saleeyey, qabiil lagu jaangooyey, xuduud qabiil lagu jaangooyey, dowlad goboleed qabiil lagu jaangooyey. Waxaasoo dhan inayna waddankan faa'iido u ahayn waa la wada ogyahay. Laakiin marba meel bay joogtaa in mar laga bixi karo, wax looga bixi karaa la rabaa, laakiin xoog maaha. Annaku qabali baan hadda dowladaheena qabiil bay ku dhisantay, soo maaha? Dowladda Soomaaliya qabiil inay ku dhisantay meel la diidaya?
4.5.
Ya, qabiil bay ku dhisan tahay. Deni waxaa doortay gobolkaas oo waa Waa reerkiisii.
Dadka degan.
Axmed Madoobana waxaa doortay reerka halkaas degan, soo ma garan? Adiga marka waxaad leedahay gobolkan hadda waa la yaqaana, Banaadir yaa degan, Hirshabelle yaa degan, Hiiraan yaa degan, Galmudug yaa degan, waa la yaqaana, soo maaha? Adiga marka waxaad leedahay waxaan rabaa dowladda federaalka la sheegahay oo dhan, dowladnimada dhan inaan kusoo koobo Hawiye, oo waa inay Hawiye hoos yimaadaan miyaad dhahaysaa?
Yaa dhahay?
Xasan Sheekh baa dhahaya.
Muxuu leeyahay?
Hawiye waa inay hoos yimaadaan buu leeyahay.
Ma hayno meeluu ku yidhi.
Ya.
Ma hayno annagu.
Ficil baa, fiiri, ficil buu ku dhahayaa. Fiiri, markuu fogeeyo Puntland oo fogeeyo Jubbaland, ninkii muxuu ahaa, ninkii Digil Ibrahim muxuu ahaa?
Lafta Gareen.
Lafta Garena fogeeyo, yaa soo haray? Yaa soo haray? Ii sheeg.
Dabcan maamulada kaad ula jeedaa waxay noqonayaan leedaha qabiil
Yaa ha, of course. Fiiri, Hirshabelle waa Hawiye, Galmudug waa Hawiye, Banaadir waa Hawiye. Marka intaas maa madaxweyne loo noqonaya? Intaas maa waddanka Soomaaliya matalaysa? Caqli maaha. Waa in la accommodate gareeyaa, la soo dhoweeyaa dadkan. Puntland maxay tabanahayaan? Maxay ka tabanahayaan dowladda dhexe? Jubbaland maxay ka tabanaysaa dowladda dhexe? Soo ma garan?
Tabasho sax ma kula tahay inay xiriir la samaystaan dalal shisheeye, inay go'aamada dowladda ee mararka qaar arrimaha dibadda kula tahay tabasho?
Maya, sharci maaha, sharci maaha. Maaha, sharci maaha. Hadda markay ka quustaan, fiiri, marka fiiri, dowladda waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu duminahayay ka mid tahay, maogta? Markay ka quustaan madaxweynihii federaalka, ilay Deni mas-uulka ma aha federaalka oo dhan, qayb buu mas-uul ka yahay, soo maa? Axmed Madoobena mas-uul, yaa mas-uul ka ah wax oo dhan?
Madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka in uu asagu accommodate gareeyo oo uu xarigga dabciyo. Fiiri, xarigga inuu dabciyo.
Oo tanaasul sameeyo. Maaha asaga in loo tanaasulo, maaha asaga waa inuu tanaasulaa.
Waay.
Soo ma garan?
Xasan Sheekh haddii uu dabcan saa sheegtay wixii dhan Hawiye ka dhigaya inuu hoos keeno, Farmaajo ma so Hawiye u ahaa markii dabcan ay is haysteen maamuladan haddaan ka hadlayno, sidaan kale isku haysteen? Marka ciladu marka madaxweynaha markay joogaan
Maya, Farmaajo laguma eedeynaynin qabiil gooni goosad ah.
Laakiin culayska markasta waa ka jira maamuladan.
Fiiri, Farmaajo asagaa dembi laga galay. Fiiri, in fact Farmaajo Fiiri, Farmaajo asagaa dembi laga galay.
Maamulada asaga qaladka galay. Laakiin Xasan asaga ka galay.
Waxaan arko Xasan isagaa galahaya, ha. Fiiri, Xasan isagaa galahaya. Farmaajo ma Deni iyo Axmed Madoobe mama eedeyn karin, mama dhihi karin qabiil Hawiye la dhahaa awooddii marooqsanaya, sababtoo ku reer weye. Fiiri.
Xiriirka way la lahaayeen, laakiin dalalkaas Waana isdiidan.
Maya, waa ku reer weye. Maya, usug, ku reer weye, soo maha? Ma dhihi karaan marka annaka ma rabna qabiil inaan hoos tagno. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Tan waxaa waaye Xasan Sheikh oo awooddii aruursanahaya oo raba inuu ku jacbiriyo. Fiiri, Xasan Sheikh muxuu u weeraray Lafta Gareen, u weerari la'yahay Hirshabeelle iyo maxay South West keebaa dowladnimo wanaagsan ka jirtay?
Haddaba Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan hadal badan oo dhowr jeer uu sidan oo kale u sheegay ayuu dowladdu ku weeraray. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa Hawiye, waa nin kasoo jeeda saan filayo mid kamid a beelaha Hawiye waaye. Waana nin aad iyo aad hadda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud u diidan. Hadalka uu sheegayana dad badan waxay yidhaahdeen waa hadal sax ah. Xasan Soomaali waxa la yidhaahda ma raadinayo, wuxuu rabaa Hawiyaha, weliba Hawiyaha isaga la socda ayuu rabaa inuu la shaqaysto. Inta kale dan iyo xaaje kamalaha dad baa aaminsan, laakiin isaga wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan rabaa in Soomaaliyadii ay ahayd dib aan ugu soo celiyo oo aan ka bixiyo marxaladda adag, taariikh inaan ka tago ayaan rabaa oo wanaagsan uu leeyahay. Dhinaca kale, banaanbax looga soo horjeeday wiilka sodoga uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ah oo la rabay in lagu qabto beerta Banaadir ayaa dowladdu ay fashalisay. Dadkii maalmo ka hor lahaa Sheekh Shariif banaanbax kuma qaban kara Muqdisho, maanta iyagaa raba inay banaanbax nabadeed qabsadaan, iyagaa loo diiday. Marka waxay leeyihiin dowladdii waa kaligii talis, Xasan waa kaligii talis, wiilkan isagaa dadku u adeegsanaya, waa wasiir idman. Isla Xasankiyaa diiday wiilkan xilka qaadistii uu sameeyey kadib ninkii uu magacaabay oo markaasi uu ku qanci waayey Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegay inuu yahay nin mucaaradka ka tirsan. Marka ilaa hadda guddoomiyihii xilka dhalinyarada qaranka oo beesha Abgaalle ninka laga qaado uu yahay, ninka loo magacaabayna uu yahay, qof rasmi u haya ma jiro. Marka Xasan iyo wiilkaaba is aragsane, qof kale miyuu ka ogolaan karaa in banaanbax uu qabto oo wiilka sodog uu yahay dabcan looga soo horjeedo? Dowladda haba yaraatee ma ogola wax banaanbax ah oo markaas taageerayaasheeda ha dhigtaan ama cid kale ha dhigtaane. Haddii birmada Xasan Sheekh aan laga dhihin banaanbaxa, dowladda uma baahna. Waana la baajiyey banaanbixii. Dhalinyaro badan oo caraysanna arrintaas aad bay uga hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay marka ay kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.